Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Wiiggii hore waxaynu ka soo hadalnay maalgashi cusub oo la yidhaahdo sukuuk. Haddaba maanta waxaan rabaa inaad idin tuso sida aad sukuuk uga iibsan karto stock marketka adigoo isticmaalaya ETF la yidhaahdo SPSK, oo loo soo gaabiyey SP Funds Dow Jones Global Sukuk ETF. SPSK waa xalaal ETF kuu fudaydinaysa inaad maalgashato global sukuk, waxaana la bilaabay 2020-kii. Waxaa maamusho ama ay ka mid yihiin SP Funds amaba Sharia Portfolio Funds. Waxay ku base garaysan yihiin dalka Maraykanka. Broker accountkaagu hadduu ku ogol yahay inaad maalgashato suuqa US stock marketka, ETF tanna waad ka iibsan kartaa. Saaxiibayaal, ETF tani waxay focuska saartaa wadamada Muslimiinta oo ay ugu horeeyaan Sacuudi Arabia, Malaysia, Imaaraadka Carabta iyo Indonesia. Waxaa ku jira ku dhowaad 200 oo sukuk holders ah. Waa kuwan top 10 holdingska ku jira ETF tan. Sidaad wada aragtaan, waxaa ugu badan oo soo noqnoqonaya waa waddanka Saudi Arabia. Sidaynu wada ognahay, waxaa ka socda isbeddel aada u weyn waddanka Sacuudiga. Halkii ay bonds issue garayn lahaayeen oo ay lacag ribo kusoo qaadan lahaayeen, waxay issue garaynayaan sukuuks aada u fara badan. Haddaad tahay qof raba inuu ka faa'iidaysto isbedelada dhacaya iyo waddamada kor soo koraya, ETF tani waa fursad fiican. Haddaba saaxiibayaal, bal aynu isla eegno performanceka iyo returnska ay soo celisay ETF tani. Sidaynu badanka samayno, waxaynu isbarbar dhigaynaa ETF tan aynu maanta ka hadlayno iyo kuwa la midka ah ee isla categoryga ku jira waxay soo celiyeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. One year averageka ay soo celisay SPSK wuxuu ahaa 7.2%, halka kuwa similarka ah ayagu soo celiyeen about 9.4%. Haddii aynu eegno averageka saddexdii sano ee lasoo dhaafay, SPSK waxay soo celisay about 4.1%, halka kuwa la midka ah ee categoryga ku jira ay soo celiyeen about 4.9%. Haddaynu dib u noqonno oo aynu eegno averageka shantii sano ee lasoo dhaafay, SPSK waxay soo celisay 0.73%, halka kuwa similarka ahi ay negative ay ahaayeenba oo ay noqdeen negative 0.9%. Saaxiibayaal, numberka 5 year averageka waxaa saameyn weyn ku lahaa COVIDka, oo numberkaasi wuu ka hooseeyaa averageku siduu mararka kale uu yahay. Laakiin still ETF tani ma aha sidii kuwii growthka ahaa, marnaba double digits ama nambaro ka badan 10% ma soo celiyaan. ETF tan waxaa loogu talagalay income iyo stability, halka kuwii kalena ay ahaayeen focusku growth. Wakhtiga aan muuqaalkan duubayo, qiimaha ETF tani wuxuu marayaa $18.25. Expense ratioha amaba khidmadda ETF tani waa 0.55%. Saaxiibayaal, maalgashiga ETF tan oo kale waxaa loogu talagalay: kow, dadka riskiga badan aan qaadan karaynin amaba riskiga nacab; laba, dadka aan jeclayn amaba aan xamili karaynin stock marketku hoosu dhacan ama koru kacan faraha badan ee uu sameeyo; saddex, qof raba income joogto ah oo hadda ama shaqada ka fadhiisanaya amaba retirementigiisu ay soo dhowdahay. Haddaba sidaynu hore usoo sheegnay, riskigu ha yaraado, laakiin at the end of the day waa maalgashi uun. Maalgashi oo dhanna wuu leeyahay in yaroo riskiya. Haddii dowladaha ama shirkadaha issue garaynaya sukuugtan uu dhaqaale xuma ku yimaado, of course waxaad helaysay faa'iido ayay ahayd, oo faa'iidadii meeshii way ka baxaysaa. Waxaad faa'iido ama lacag aad samaynaysaa keliya marka assetskii aad maalgashatay iyaguna ay lacag sameeyaan. Haddaad tahay qof raba maalgashi riskiya, growth aada u fara badanna aan raadinaynin, income joogto ana raba inuu usoo dhaco, ETF tani waa option wanaagsan. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu maanta intaasi ku eegyahay. Sidaad u aragtaa maalgashiga sukuug? Se adigu ma maalgashan lahayd?
Fadlan jawaabtaada commentska nagula wadaag. Ballanteenu waa xorriyad dhaqaale.